Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idii tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna la kulanto ama aadna soo marto, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad ka mid tahay bahweynta Sir iyo Caadna, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay kun jeer oo mar walba waxaad noqotaa ka sheekeeyaha aanan looga sheekeynin. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan aad ula yaabanahay social media waxaa socdo dagaal hab qabiil isku bedelay. Run ahaantii culayskiisa iyo caqabadiisana wuu wataa, oo waxaan mar walbaba aan ka digaa ama aan ka sheegaa halkan in ay ka qofkaba ka badan tahay soomaalinimada, laakiin dagaalkani sida aan u arkayna waa mid salka ku haya qabiil iyo in wixii horay loo soo maray oo ay Soomaali kusoo jabtay oo ay ku gaadhay meesha ay maanta taagan tahay inay mar walba ama mar labaad ay ku socoto oo ayna social media xaggiisa ay uga socoto. Dad badan oo asxaab ah ama isjeclaa amaba ay ka dhexaysay saaxiibtinimo aad u fog ayaa maanta waxaad arkaysaa inay maanta qabyaalad ahaan wax kala gaarsiinayso ama ay kala marinayso wadooyin aanan qurux badnayn, oo run ahaantii qof walba oo Soomaaliyeed oo maqlaa ama uu arkaa fiidyo walba midka ka dambeeya uu kasii noqon doono mid ka fajac badan. Maanta waxaan idiin hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa Naciimo Joker oo run ahaantii ah walaasheen, waa comedian, waa jilaa, waxaana lagu yaqaanaa majaajilada oo dad badan oo shacbiyad ah ayay leedahay. Laakiin maanta ama fideogan aan rabo hadda inaan ka hadlo ma aha mid ay kaga qosolinayso dadka, waa mid ay kusoo bandhigayso waxa ay dareemayso iyo sida ay shucuubteeda ay tahay amaba ay dareenkeedu uu yahay, iyadoo oo weliba ka duwan qofkii ay shalay ahayd. Maanta waxaa ka muuqda hadalkeeda cara aad u fara badan iyo in ay tabanayso waxyaabo badan oo ay leedahay. Weliba soomaalinimada aad ayay afkeeda ugu yaraynaysaa, waxa ay u badinaysaa heebta ay kasoo jeedo. Aanan jecleen inuu afka igaga soo dhaco, maadaama aan jeclahay mar walba inaan ahado qof Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan aragti iyo tusaale u wanaagsan u noqon karo. Haddaba Naciimo Joker maxay tahay waxyaabaha ay ka cabanaysay? Runtii waxay ka cabanaysay in uu Daahir Calasow abwaanka uu ku sheegay amaba uu ka sheegay in ay samayso filmaanta anshax darada ah amaba filmaanta aanan quruxda badnayn in ay jiliinka samayso iyada, iyo waxa ay sheegaysaa Mama Faranka inuu gaf halkaasi ugu geystay. Haddaba haddii ay arrinkaasi jirto, maxay tahay sababta aan anigu usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay ayaan mid iyo laba aan idinka leeyahay. Waxaan usoo qaatay amaba aan u jeclaystay inaan muuqaalkan ka hadlo waxa ay tahay Naciimo Joker run ahaantii gar ayay lahayd markii ay soo bandhigayso fideoga oo Daahir Calasow uu kaga hadlay, laakiin garta ay lahayd waxa ay ku baabi'inaysaa gar kaleeto. Waxaana diiday oo meesha ka mid ah amaba meesha ku jiray in ay teeda iyo tan kaleete ee Sharmaake amaba Sharma Boy sida aad u taqaanaan ay mar labaad isku soo lifaaqayso, iyadoo hab qabiil iskugu lifaaqayso, abuuraysana in dhibaatada maanta haysata amaba taagan mid ka weyn in ay social mediaha amaba ka dhacdo si life u dhacdo. Waayo in badan fideoga qofkii daawada wuu dareemi karaa waxa ay abuuraysaa shucuub ka duwan midaasi. Waxaadna horta in yar ila soo daawataa marka ugu horeeyo fideogan.
Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo aflagaadeeyey intuu ina adeerkay daraad caayay, haddana aniga maanta isoo caayay. Ilaah idinku dhaarshay, oo weliba yiri in adeerkaa diyo ka dhiibaya, anigana asaga miyaa ii meherinaya? Ilaaha idinku dhaarshay.
Waxay ka hadashay sida aad arkayseen in Sharmaake uu dhahay mag ayaan ka bixinayaa. Xataa fideoga labaad waa ay ka mid tahay ama qaybta labaad aan doonaya inaan soo qaato isla hadalkaasi wuu ka mid yahay. Waxaan rabaa horta teeda waan usoo noqon doonaa, ta kaleeta aan ka hadlo. Hadduu Sharma Boy uu ka bixiyo mag amaba uu mag ka bixiyo Daahir Calasow, waa nin Soomaaliyeed, walaalo ayay ahaayeen, saaxiibo ayay ahaayeen. Dagaalkani hadda ka horna dad aad isugu dhow ayay ahaayeen oo run ahaantii aad ka wada warhaysaan, heese badanna sheegay in uu dhiibay Sharma Boy. Sharma Boy si kastay ahaataba way ay heshiiyeen, heshiiskoogii dhammaaday in ay dib haddana loo soo cusboonaysiiyo ama dagaal kale lagu soo dhex lifaaqo ama waxyaabo kale la abuurana, waxaan u arkayaa inaysan qurux badnayn oo ay tahay arrin laga fiican yahay. Arrin walbana meesha uu yahay markaas in lagu wajaho ayaa qurux badan.
Isla filimkii dhexdiisa ayay Naciimo Joker mar labaad waxay soo hadalgelinaysaa ama ay soo qaadanaysaa, iyadoo weliba fideoga haddii aad daawatid inta ugu badan runtii anigu waan ka xumaaday hadalkii oo lagu yiri, laakiin garteeda waxa ay ku baabi'inaysaa qabaa'il ayay haddana meesha ka dhigaysaa. Mar labaad ayay haddana waxa ay abuuraysaa in qabiil qabiil kale ay ku dhufato. Bal horta marka labaadna bal daawasho wacan.
Saaka waxaa halkan aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Buu subaxdii dambena aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho, wax ka dhexeeya mala subaxa saake.
Sidaas soo aragteen isla fideoga dhexdiisa in badan ayay hore usoo sheegtay. Waxay mar kale haddana kusoo celisay, waa muuqaalkii dhexdiisa waxay kusoo celisay in uu Sharma Boy bahdilaad uu bahdilaya darteed oo u yiri anigaa ka dhiibaya magta. Haddaba taas wax yar inaan ka dhaho ayaan iyadana doonaya. Waxaan ka leeyahay taasi, Naciimo haddii uu qofkani ka dhiibo waa qof Soomaaliyeed, waa walaalkii, wax ka hor istaagaya mala. Haddii diyadaasi markii la awoodi waayo ama in la bixiyo haddii si hore loo awoodi waayo, fanaanka waa qof mustaqbal leh, waa qof u baahan inuu dibadda usoo baxo, waa qof u baahan inuu dib u helo xorriyadiisa. Waxa dhacayna waa shil, waa qadar Alla, xag Ilaahay wax ka dhacay weeyaan. Soomaali oo dhan ayaa u gurmato sida aan ka warhayna, xitaa dad ayaa ku qaraabto oo aanan ahayn dadka wax u ururinayo oo iyaga sheegay inay wax u ururinayaan, laakiin ku qaraabanayo oo aanan ahayn akoonkii loogu talagalay amaba Sharma Boy lagu caawinayay, sidaan ka wada warhayno. Haddaba taadii markaan usoo laabtay, Naciimo Joker, gar kastoo aad leedahay ha ku baabi'inin afkaaga. Waxaad xaq u leedahay in aad Soomaali oo dhan soo bandhigto. Waxaad tiri waad sii kala qaaday qabiilkaad ka dhalatay guud ahaan ayaad soo qaaday, hoos ayaad usii dhaadhacday, waad sii dhaadhacday. Waxaan kuu sheegayaa intaasoo dhan muhiimad ma aha, waxaa kaa badan Soomaali. In aad tiraahdid Soomaaliyay idinka oo dhan ayaa gabadhiina ahay ee idinkoo dhan ayaa idinkaga baahnay inaad ii gurmataan, Soomaali oo dhanna way kuu gurman lahayd. Soomaali waa dad aanan ficilka laga soo gaarin, laakiin markii aad qabiilkaaga ku cararto, ogow waxaad weynaysaa taageerayaal badan iyo dad badan oo adiga kula jadboonaya oo adiga dhibkaad dareemaysid in ka badan dareemaya ayaa kuu arkaya inaad qof qabiil tahay oo halkaasina kaaga harayo. Anugu waxaa iga tala ah in dagaalka halkaasi lagu joojiyo, adiguna sida kale aad ugu gardhigan kartid Daahir Calasow. Run ahaanti waa taqaanaa sidaad ugu gardhigan kartid iyo sida aad xaal uga qaadan kartid. In caadi Soomaalinimo loo wajaho ayaan kugula talinayaa. Waxay fikirkiina tahay reer Siriicaadna waad nala wadaagi doontaan. Fideogana wuu dheeryahay, ma soo wada qaadan, inta aan ka yaabay ama aan jeclaysan ayaan kasoo qaatay. Sharmaakan waxaanu leenahay Ilaahay ha kusoo nabad saaro dagaalka idinka idiin dhexeeyana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha qaboojiyo adiga Daahir Calasow iyo Nicim Joker ayaan ula jeedaa, dagaalkoogana Allah ha qaboojiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan fideogan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillahi, isaarag dambe oo xiisa leh.